Saaka waxaynu joognaa xafladda sanad guurada xogayaha degmada Caadil Ibraahim Xuseen. Runtii Caadil, waxaan leenahay saaka xafladdan waxaanu kugu qabanay shaqaalahaagii degmada kuu qabtay, cid mas-uulka u ahayd, maamulkaagii degmada ee aad la shaqaynaysay baa kuu qabtay. Waxay dadkani matalayaanuun adeegii degmada Maxamed Mooge laga qabtay aad u shaqaysay ayay matalayaan. Reer Maxamed Mooge o dhan baa ku mahadnaqaya oo anagu aanu matalayno, oo shaqaaluhu matalayaan, oo haweenku matalayaan. Xogayo runtii ka guddoomiye ahaan iyo guddoomiye ku-xigeen waxaanu u dhoweynay inuu shaqada oo dhan gacanta ku qabto, qorshayaal shaqada. Shaqadana waxa weeye waqtigoo la ilaaliyo iyo daacadnimada iyo qorshe lagu hago. Intaaba xogiyuhu runtii aad iyo aad buu ugu dadaalay. Shaqaalahan waxaan uga mahadnaqayaa inaad xogyihiina u garateen, inaad sharaftaan oo u mahadnaqdaan. Cabdicaadil Ibraahim Xuseen waxaan rajeynaya insha Allah maalin maalmaha ka mida inuu noqdo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, halkan aan kusoo dhaweyno oo hankaa iyo meel ka sareysaba insha Allah uu gaadho.
Cabdicaadil wuxuu ahaa qof, waxa weeyaan qof karti badan oo dadaal badan oo aan ku maamuusnay maanta ka maamul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba. Kartidii iyo dadaalkii iyo isku soo jiidkii iyo tanaasulkii badnaa iyo shaqaalaha maxay toy isku wadkoodii uu ka waday degmada Maxamed Mooge inaanu ku maamuusno, wuu naga mudan yahay intaa in ka badanba. Walaalkay maalintii uu noo yimid waxaanu ku nidhi: "Walaal, degmadan Maxamed Mooge kusoo dhawow, waa degmo isku duuban, team work ah, wada shaqaynteedu fiican tahay." Isaguna sidii buu nagula shaqeeyey. Annagoo muddo 9 bilooda kasoo horreynay, wuxuun baanu noqonuun team isla jaan qaada oo shaqo wanaag muujiya. Shaqaduna isku duubni kama soo hadho. Shaqaalaha iyaguna way mahadsanyihin sida fiican ee sharafta badan ee xogayaha oo si dhiibliya ula shaqeeya, iyaguna mar walba u garab taagan yihiin.
Waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galay munaasabadda sanad guurada xogayaha degmada Maxamed Mooge Cabdicaadil, oo runtii mudan in la weyneeyo. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan munaasabadda ka ahaado aniguna kasoo qaybgalkeeda. Cabdicaadil muddadii uu degmada joogay, iminka waxaa kasoo wareegay sanad. Sanadkaas Cabdicaadil shaqada uu ka qabtay degmada Maxamed Mooge, waxaan filayaa haddaan is idhaahdo maantao dhan wad inaanan halkan kusoo koobi karin. Keliya waxaan odhan karaa kaalintiisii buu buuxiyey. Waxyaabaha aanu aadka ugu xasuusano waxaa ka mid ah Cabdicaadil munaasabadii xafladdii aanu ku qabanay halkan, maaragtay markii la furayey degmadeena cusub, tacabku geliyey, waktigu geliyey, runtii quruxda uu sameeyey, taasaan mid la ilaawi kara ahayn. Waxaa kaloo runtii iyaduna xusid mudan isku xidhnaanta ay isku xidhan yihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha degmada oo dhan, oo aanay cabasho habeeraatee aanay jirin. Muddadaas sanadkan joogay, maadaama ahay xildhibaankii degmada kuna qoraa, wakiilkana ka ahaa golaha deegaanka, wakiilka uga ahaa, weli qof ka cabanaya xogayaha oo ii yimi oo wax cabashaa ii soo gudbiya ma jirto. Taasina waxay ku tusaysaa shaqo hufnaanta iyo kartida uu degmadan maarag Maxamed Mooge ka qabtay.
Cabdicaadil waa nin aan ku ognahay karti, adkaysi, dadaal iyo daacadnimo. Runtii nin dee guud ahaan dowladda hoose ku cusub maaha, waa nin in badan kasoo shaqaynaya qeybta nabadgelyada ee degmada Macalin Haaruun. Markii uu teetalkan usoo dallaacayna runtii wuxuu noqday xogayayaasha farakutiriska lambar wankoodii ama kii u horreeyey buu noqday, oo runtii aanu leenahay waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxa weeye shaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo degme ahaanba, waxa weye dadaalkaa iyo kartida aad muujisay muddada sanadkaa.
Xoghayaha degmada sanadkaa uu nala joogay waxaanu uga mahadnaqaynaa sidaa uu noo hogaaminayay, isagoo ah xoghaye howlkara, shaqada degmada habeen iyo maalin u taagan. Hadday xaafad biyo galaan, isagaa ka dhuraya, isagaa wax kasta qabanaya. Xoghaye, shaqo wanaagsan baan ku leenahay intaa ka badanba.
Hore waxaan u maqli jirnay ina dadku yidhaahdaan horta layskuma jire waa Juun. Saaka waxaanu leenahay horta layskuma jire ee waa Maxamed Mooge. Waxaana taa noo sababay maamulkayaga waa lafdhabarta koowaad ee xogayuhu isku xidha, waana xudunta koowaad ee isku xidha madaxa sare ee maamulka ilaa shaqaale hoosaadkayaga.
Waxaan rajaynayaa insha Allah intan iyo in ka badan buu naga mudan yahay. Waxaan rajaynayaa boosishanku maanta uu taagan yahay ka dhalinyaro ahaan inuu kor uga sii qaado insha Allahu tacaala. Waanu leeyahay awooddeeda iyo kartideeda.
Maamulkan imika jooga iyo xogayaan imika jooga, dee shaqo fiican, nidaamsan iyo u hagaagsan ayuu nagu hagaa. Markaa xogayaa waxaan leeyahay, mudane xogaye, waan kugu hambalyeynaynaa sanadkaad nala joogtay, sida fiican aad noola shaqaysay, hadday cashuurta tahay, hadday dhismaha tahay, hadday tahay waxyaabaha kala badan ee degmada shaqadeeda. Waa xogayo u taagan, waa xogayo dhalinyara, isagoo iyo maamulkiisa kaleba.
Si runtii xogeeyuhu wuxuu noola shaqeeyey si aad iyo aad u sharaf badan. Xogeyuhu waa xogeyaha mar kastaba ku dadaalayay dakhliga dowladda. Waa ninka mar kastaba habeen iyo maalinba anigoo madaxii goobta ah isoo garaacayay oo ilahaa dakhligu halkuu maraya maanta, maxaad haysaa, hebel ma ka soo qaaday? Horta xogeyuhu waa xogeyaha habeen iyo maalinba igala shaqaynayey xagga dakhliga. Marka xogeyuhu aad iyo aad ayuu u mahadsanyay.
Waxaan leeyahay xog haya sanad guuro wacan. Kaablahaan annaga aad buu noo ilaaliyaa xagga shaqaalaha marka laga eego, oo annaga si hoosu noo eegaa. Intaa uu xilka hayana si fiican buu noola shaqaynayay. Waxaan leeyahay xog haye sanad guuro wacan, intaa in ka badan ood nala sii joogi doontaa. Ilaahayna xilka uu kugu asturo, inta ku hadhana Ilaahay kugu asturo.
Degmada Maxamed Mooge markaan imid, cabsi kamaan qabin inaan imaado degmada, waayo waxaan ogaa in uu joogo macalin. Halka maalintan imanaya waxaan idhi meesha waa jaamacad, degmadu waa jaamacad. Jaamacadda waxaa hoggaankaa Maxamuud Cabdi Xasan, oo runtii degmooyinka caasimadda o dhan aanu dheernahay, iyo guddoomiye ku-xigeen Nimco Cali oo Cumar aanu dheernahay degmooyinka inta kale. Run ahaantii, sida guddoomiye ku-xigeenku ay sheegtay, shaqaaluhu ay ka marakacayaan, cid kastaana ay ka marakacayso. Maxamuud Cabdi Xasan oo hoggaan shaqadii loo dhiibo lagu ka soo baxayaa. Maalintan anu halkaan yimid, shaqada wax badan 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 baa iga maqnaa. Shaqada intii iga maqnayd iyo intii aan maskaxda ku hayay intaba waxaan la kaashaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Maanta xalfad baad i dhigteen, waad i maamuusteen, Allah ida maamuuso. Run ahaantii sharaf bay aniga ii tahay, farxad gaara ayay tahay. Waxa weeyaan shaqaalihii degmada Maxamed Mooge maanta dhiiri gelinayo leh shaqo wacan baad qabatay, hore u soco, allun baa laga helaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Maxamed Cabdi Xasan laba kelmadood uu igu yiri iyo Nimco Cali oo Cumarba maanta idinla wadaagaya. Hore idinkumaaan wadaagin, laakiin maanta idinla wadaagaya insha Allah. Maalintan degmada saa u imid, Maxamed Cabdi Xasan uu yeedhay, wuxuu igu yiri degmadu Rabadaan bay ku jirtaa ee Cabdow la soco. Rabadaan, kelmadda Rabadaan waynu garanaynaa, dadka lacag kama qaadno, dadku siday tahay baa loogu shaqeeyaa. Qofkii ku imanaya halkaa imaaday adeeg u baahan, adeegu doonayo qabo, shaqaalaha u dir, ka howlgal, ilaali degmada magaceeda, maayarka magaciisa, goolaha deegaanka magaciisa, magacooda intaba ilaali. Waxaan kaloo si gaara iyadana aan ugu maamuusayaa guddoomiye ku-xigeenka Nimcaale oo Cumar. Waxaa ka mid ah kelmadaha ay igu tiri maalinta horena idinkulamaana wadaagin: xogaye, shaqadu geesinimay u baahan tahay, geesinimada aad u baahan tahay annagu waxaanu nahay garbahaagaanu nahay, hore u soco, ha biqin. Waxaa kaloo lagaa rabaa shaqaalaha ha u kala leexan, eexashadu ma wacna, kan baa i xiga, kan baanu jaar nahay, kan baanu isku fiican nahay, kan baa i taageera. Shaqaalaha weygooda maray. Run ahaantii waa kelmado waxay ahaayeen maalintii u horreysay u baahnaa in la ii sheego, waana ii sheegeen.